Khaalidow, hadda iyo dan guntaan kuu sheegaya. Ina adeerow, waxaa jira dad cadow ah.
Zainab, Hal wax baa ku daraya, Zainab, sugse. Hal wax baa ku daraya. Intaa markaa sheekada ku dhamaatay, wiilka taleefonku naga qaban waayo. 4-tii habeenimo markay anaga noo ahayd buu labadayada wuxuu noo soo qoray, "Isoo waca, isoo waca." Ma ogtahay, 4-tii habeenimoayna ahayd. Waxaa dhacday subaxii markaan kacnay waan wacnay, maba noo gelayo WhatsAppkeena. Miyuuna baloogay ma oge. Labadayada midnaba waxaan u dirna ma u dhacayaan. Waan sugnay, waxaan nidhi aan waqti siina. Maalin laba beri baan sugnay. Markaa wiilka nala soo hadli waayo, gabadhiina ay leedahay, "Ilma adeerayaal, idinkaa gartiina idiibta, wax allaaliya waxa igu xukunteen waa sameeyey. Saddex qoraal baa i tirahdeen delete, waan delete-ay. Maxaa xagee wixii ii marayaan? Xagee hawsha inii maraysaa? Ina adeerna sug." Aniga Sayna waa tashana, waxaan ku nidhi, "Ina adeer, dee sheekadii waxay noqonaysaa gabadhaan shalayba idinka waa ila dagaalsanaydeen, shirqool bay ahayn waxaana ii dhigaysaan, ma ogtahay? Wixiina xal hadda male, maxaan samaynaa?" Markaasaa ku nidhi Khaalid iyo Aarka Sanaag aan kusoo darnay, wiilashaas hanala wadaagaan arrinkii. Aarka Sanaag wuu naga qaban waaya, sidiiba adiga kuugu soo darnay oo ayadiina kugu keenay oo sheekadiina kula wadaagnay. Dee adigina waa adiga waxba ka qaban waayo maanta soo laabtay, ma fahamtee? Intaasay ahayd sheekada.
Hadda iyo dan mid baan ku darsanayaa, Khaalidow. Horta Khaalidow, markii run loo eego oo Ilaahay laga cabsado, niyahow, gabadhaas markaan fiiriyey waa laga gardaran yahay. Anigu ayaan ma aqaan, ma habeenkaasaa Ilaah indhaha Allah tiro, habeenkaasaa iigu horreysay, weligayna meel kalamaan hadlin. Gabadhaa waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay wiilkaa iyo gabadhaa dad waxaa jira isku dhex maraya, ina adeer, oo Snapchatyada wax isaga qoraya oo intay sawir ka soo qaadaan TikTokta la keenayaa, wixiina waa laga saaraya, ma garatay? Magacii ayaan dhaladna waa ku qoraya. Markaan wixii dib u baadhay, dib ugu noqdayna, Snapchatyadu ismaba lahaba. So marka, ina adeerow, waxa weeye dadkan maadaama wiilkan iyo gabadhan la og yahay inay ishayaan oo waxa weeye kala aaminsan yihiin oo si xumaana ay ku kala dhammaadeen dhexdooda, in adeer waa lagu jiraa, dad baa ku jira. Haddana kolley isagu wuxuu u aamusan yahay doo arrintaa u diiday inuu raaligelinta u aqbalo.
Qofkee Dadka inaan fahmaan rabaa, Saynab abay, adaa hadal ku tee. Qofkee baa hadda u muuqataa in laga dhex hadlayo oo lagu dhex jiro? Because fiiri, labada qof inaad garacalay taqaanaa, kaarka hartiga xagga noo dhiga. Gabadhaani haddii lagu dhex jiro oo dabada laga riixayo ama laga dhex hadlayo, inaad waxaan maysa soo qortay qof caana oo weliba challenge iyo dagaalada buuqyo ku jira. Saddex jeer waxaan tirtir kan soo qor, magacay ku soo dar, magacayga halkan eedii baa ka tagtay iyo waxaas lama dheheen. Qofka laga dhex hadlayo ee lagu dhex qubaysanayo waa kan, waa ninka.
Khaalidow, aniga runtan kuu sheegaa, runtan kuu sheegaa.
Ee, aniga Haddaba ku dhahaya sheekada kuu wada, waxaan ku yidhi gabadha tan waa laga gardar
Yaa labadooda waa labada qof baa lagu dhex jiraa, qofka futada laga soo riixay baa
Kuma dhihina. Waxaan ku idhi labada qof horta dhexdooda waa lagu jiraa, waa kow. Laba gabadha kow baan kuu sheego, waxaan ku yidhi gabadha tan waa laga gardaran yahay baan ku leeyahayba. Warkaygu, Khaalid, xagu kaa maraya?
Haye haye.
Gabadha tan markaan si u fiiriyey oo si fiican u eeday, maya, ha iga shakin.
Kaa shakiyey, maya.
Ha iga shakin, adaa kuli wiilku waa walaalka, iga shakin. Gabadha tan, walaale macaan, waa laga gardaran yahay. Labada qofna waa la isku dhex marayaa, diradirana waa ku jiraan meesha. Kolley diradiruhu waa iska iman doonaan oo anu Seynab baa la yidhahda, gooraan keena waa keeni doonaa, ma garatay? Laakiin labadan qof mar haddiiba la Seynab gar loo dhiibtay, waa wixii waxaan qariyaba ma haye, waa keenaya gooraan keenaya. So ina adeerow, labadan qof maadaamay baan ku yidhi, Khaalid, hadalkayga dhuux, si wanaaga aysan ku kala tegin, labada qof xumaan ku kala tageen, dhexdoodana waa laga faa'iidaysanayaa. Ayaduna asxaab bay lahayd, dad bay dagaal la gashay, isagana wixii iyada la dagaalsanaa oo dhan xaggiisay mareen. Waxa weeye waxba balaaya adigu meesha isgarabsanaysa oo isdhex yaacaysa. Isagiina ma rabo dadkuu saaxiibada la ahaa inuu dhabar jabiyo, fahan? Dad baa u hiiliyey, dad baa u hadlay, dad baa luuqyada ugu jira meesha, waa la badan yahay. Gabadhaana waxay taagan tahay, war anigu waxaan islayn aan islayne, wiilkaa aanu sida sharafta leh aan ku kala dhammaano oo warqadaydii aan idhi isii, waa kan warqadii la isi siiyey, een aan isfurnay, aan waxba isu kaay ahayn oo cawradayadu is aragtay, aanu kala nabad hello. Ilma adeerayaalow, gartaas ummad oo dhan ii horgeeya oo diyaar baan u ahay, layskaaga hor fadhiisiiyo in adeer oo cafis iyo masaamax intaanu isnidhaano dadkayagaa iyo waxaan islaynayno in adeer aanu islayno. Laakiin nin aniga shalayto xilahayga ahaa oo i qabay, ina adeere, ma rabo in la iisoo dhex maro ama aan isqabsanno. Ina adeerow, gartaasay noo dhiibatay, ma gar xunba?
Dhegeysta marka, Suuri, maxbaa ku daraysaa abaa intaan qaada?
Aniga hal wax baa rabaa inaan ku daro. Horta labada qof markaa isku dhagaystay, Ilaahay ma ogtahay, cadaalad wax kastana waa arkaysaa. Qof markaa tahay wax fahmaya. Aniga ayaa naagaa isdagaalsanayn ma taha, ma ahayd gabadha isku dhacsanayd. Kow waa isku dhacsanay marka la ii keenayay. Xataa aniga sida iila hadashay markii la ii keenay iyo siday u hadlayso, horta naagtaas waa naag hadal yaqaana. Siday u garnaqsanaysa qof bini'aadan wallahi u garnaqsan kara ma jiro. Waa naag hadal taqaano oo hadal taqaana. Siday aniga xataa iila hadashay iyo siday wiilka xataa arrinkiisa ula hadlayso.
Gabadhaas anigu markaa labadooda isku dhageystay, gabadhaas waa qof u socda inay nabad hesho oo banaankaa kala marto oo wiilkaas iyo iyada aysan waxba kala gaarin oo aysan ceeb halkaa usoo marin, asna ceeb usoo marin. Ay halka waxay tiri: "Anigu hooya ahay, mustaqbal baa leehay, gabar baa ahay, business baa leehay. Ma rabo in adeerkay iyo anigu inay wax iskaga kaya dhex daacadsadaan. Waxaa rabaa in adeerkay iyo anigu banaankaa nabad inaan ku kala marno." Laakiin in adeerkay asagaa nabad laga waayay, in adeerkay asagaa intuu shalay gar noo dhiibtay nooga baxay. Halka anigu gartaas Ilaahay bay taqaanaa. In adeerkay halkaas dembiga asagaa dusha ka saaraya wixii ka dhacay, because gabadhaasayto gar diyaar bay u ahayd, nabad bay diyaar u ahayd, xukun kastoo aan ku xukunay diyaar u ahayd, ayaan wax kastoo aan ku xukunno diyaar bay u ahayd. Ina adeerkay asagaa intuu yiri diyaar baa u ahay, masna nooga baxay. Meeshii la rabay nin raga inuu asagu tanaasulo, meeshii la rabay inuu dhaho gar iyo gardarro anaa qaadanayo, gabadhaas xaaskayga ahayd, waa ina adeertayda, hadday wax iga tabanayso aan iscafina, walaal waxba ha soo qorin, waxba kaama rabo, bannaankaasaa kaa marayaa, ina adeeray cidnana iima soo kaa dhex marayso, meeshuu dhihi lahaa. Ina adeerkay asagaa intuu markii hore annagana dirsaday, markii dambeetana nooga baxay. Runta markii laga hadlo, ma fahamtee?
May, waa sax. Gabadhaan yar ee Nairobi joogtaa shalay weligii shalay ka hor lama hadlin, laakiin waxaan qirayaa oon si sharaf la u qirayaa inay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag nool oo sidii raggay u garnaqsanaysaa. Niyo anigu waxaa iga yaabiyey sida raggay u garnaqsata. War waa seexan waaye niyo, madax xanuun baan ka qaaday qofkan xunkaa caradiisa. Sidii raggay u garnaqsatay si gobonimo leh. Qoraalkan hadda meesha aan soo saarayna, madasha horta madasha qoraalkan gabadha lagu xukumay anuu ma joogin, ayadana waan kaga dhacayaa, laakiin markii dambe oo sheekadu dhabaqday baa la igu soo diray. Almuhim, marka yaana war aynu ku daalina sheekada, inaad si toos u fahantaan baan rabaa. Gabadhaani horta waa ergo, waa soo ergootay, tolkeeday u timid, way soo dhex fariistay, waxay tiri: "Ilmadareyaal u dhegeysta, ninkaan anigu shalay waa isguursanay, wanaag baan ku kala tagna, maantana dhibaato iyo luqaafo iyo dibindaabyo iyo dagaal gang, sambuus gang buu igu wadaa." Sambuus gang mayse dheh, anaa ku daraya. Hadhow waxaan ka baqaya kuwa sixroolayaasha Malaysia jooga inay gabadhan qabsadaan. Adigu dagaal qunjuraaf ah, dagaal shaanshiyeed, dagaal shaanshiduna waa dad gobe, waa ka daynaya. Dagaal sambuus gang buu igu wadaaye, tolow haddaad tolkiis tihiin wiilkaas iga qabsaday, tiri. Okay, asagii baa lala hadlay. Ma qabsoomaysaa baa la yidhi. Haa buu yidhi. Ayadii baa lagu noqday, ma noo qabsoomaysaa? Haa. Soo fariistaa la yidhi. Mid walba gooni baa loola hadlayaa. Waxaa la yidhi: "Gabadhan maxaa u qabtaa?" Isagii baa la weydiiyey, waxbuu yidhi: "Waa gabar walaashan, shalay isguursana, buju buju." Waxbuu akhriyay. Adigu qof jilicsan wey horta, qof nool maaha. Waxbuu akhriyey, waxaasoo dhan kasoo tag baa la yidhi. Gariibil ma tahay oo waxaan kugu xukunna ma qaadanaysaa? Diyaar biiro, tolkay kama weyne. Gabadhii baa lagu noqday, intoo kale ay tiri. Maskiintan waxaa lagu xukuma inay raaligelin bixiso, because isaga wuxuu leeyahay way cayday iyo akoon baa layga caayay iyo akoonkeedu ahaa iyo wax qaab daran bay igu tilmaamtay waxaas. War waxaas anigu ma dhihin, bay tiri. Haddii laakiin ay igu xukumaysaan anoon dulmigaas geysan, ilma adeeryaal, xukunkiinaan qaadanayaa. Anugu Daarood kama weyni, madashaasna Daarood oo dhan baa fadhiyey. Xukunka igu riday, tiri. Hadal jilicsan waa liide. Waxaa lagu xukumay qoraalkan inay soo qorto. Qoraalkan hadda aan tusayey inay soo qortaa lagu xukuma, ay raaligelin bixiso. Laba qoraal bay tirtirta oo la yidhi no. Intuu yiri kuma qancayo, waa bahal qunjuraaf niyo, sida naagu u garnaqsanaya. Maya, anuu kan kuma qancin, ha soo bedesho. Se mid kale soo qortay inay gabadhu gob tahay. Suu yiri weli ma qancin. Meel lagu wasaartaa marka maxaa qancaaga muxuu yahay saajinow? Maya, ha soo bedesho, magacayga ha kusoo darto. Se waa kusoo darta. Intaasna gabadhaa waxa xukunka ku ridaya waa tolkeed ay u qabsoontay, maqlaysay. Haye, waryaa Ilaahay yaqaan, anigu wallaana ku xukumeen iyo bille iyo tolle. Kuwa meesha xataa garta fadhiya markii dambe waa ka dhaansaday. Naga tagan ku yiri, dulli baatiin jilicsada. Gabadha maxaa xukumaysaan? Kanaama nin sheeganay baa xukuntaan oo tirahdaan nacallaa ku dhalay gabadhan raaligeli, halkaasna ka bax. War waan ceebaysaan baan ku yiri, naga taganiyo. Bahal lagu soo xaaray, qar lagu soo xaaray, aniga ii keentay. Waa gartay. Haye, gabadhi waa samaysay qoraalkaana soo qortay. Asagii baa lagu noqda oo la yiri: "War gabadhi wixii aan ku xukunay yeesha noocan aan kugu xukunay." Suwabaa oominbi waa afka furtay. Wallaahi bilaahi, ninkii dhammaa oo garta loo dhiganayay oo la rabay inuu gar dhaqsado, fiq fiq fiq, gabar yaroo naaska laga taabtaa moodaa iyadoon qaangaarin, waaba ooyeba. War bal sug, asagii baa tiishka loo dhiibay. Aamus, aamus, ha ooyina, aamus, ka tirtira ilinta, maxaaba gar la galaaba. Inaa lilaahi Naagtan ayaa dhadana sida garta waxay u garnaqsanaysaa, waa gangistred, si raggay u garnaqsatay. Keni kii Majeerteenka sheeganayay, iimaanka laga qan meeshuu nagu ceebay, waaba ooyeba, oohin buu afka furta oo igu wallaa. Anigu ma joogin, koolka ma saarnayn, laakiin dadkii joogay baa ii markhaati furay. Maxaa gartaan u naqdeen baan ku yiri, waa gar cadaalad maahane. Markaas yidhahan dee Khaalid, ninku waa ooyaa, inaadan oohin buu afka furtay, miyaadan qof damiir lahayn oo damqanayo beer leh? Aa miyn ku ooya? Ha haye, waa munaafaqada Majeerteenka mugta, waa is oohinaya intuu shan soo dilo isu kaa oohinaya.